Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaa walaalkiin Liibaan. Meeshaad nagala socotaana waa kanaalkiisa Sheekh Liibaan Cali. Sidaad nooga barateen bakheyrka iyo wanaagga iyo fasiraada riyooyinka, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago 10 riyo oo ku saabsan jannada qofkii ku riyoodo, yacni ama riyooyinka jannada ku saabsan ama ru'yatuljanna, qofkii janno ku riyoodo. Dad badan oo walaalaha waxay dhahaan markaas, "Sheekhow, de riyooyin un xunxun baa marmar noo sheegtaa, bal riyooyinka fiicfiicanna marmarna la wadaag." Sidaa darteed waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago riyooyinka ku saabsan jannada. Waa 10 riyo. Sidaa darteed riyada koowaad maxay leedahay, walaalayaal? Riyada koowaad waxay leedahay qofkii ku riyoodo janno haddana uusan arkin waktiguu galay, yacni riyo wuxuu ku arkay janno, yani mumkin asagoo ku jiro, haddana waktiguu riyada markuu galaya jannada ma oga, yani asagoo un ku dhex jiro arkay jannu ku riyooday, haddana waktiguu galaya muusan garanayn. Qofkaas waxay noqonaysaa fasiraadda riyadiisa bishaaro inuu qofkaas khayr iyo wanaag uu helay, yani bishaara bilkhayr, yani bishaaro waxay uga tahay khayrka, yani wax khayr uu ku farxo ayuu heli doonaa. Sidaasoo kale walaalayaal, riyada labaad waxay leedahay qofkii ku riyooda janno cayaanan, yacni jannadii hortaa loo arkay, janno ku riyooda, qofkaas wuxuu helayaa wuxuu ku haminaya ama wuxuu doonayay, culays iyo murug haysay iyo walwalna waa laga qaaday. Marba haddaa ciyaanan riyo aad ku aragtid jannada, waxay kuu noqonaysaa adigoo helo wixii naftaada ay doonaysay, haddana murugtii iyo wixii ku hay walwalka dushaada laga qaaday. Riyada saddexaad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyooda janno inuu galuu rabaa, waa laga manciyey, waa laga celiyey, yani janno ku riyooday asagoo inuu galo rabo, haddana loo diiday inuu galo, qofkaas waxay noqonaysaa qof laga xiray, laga ilaaliyey in ama loo diiday inuu xajna aado, jihaadna ka qayb gala Ilaahay dartiis. Yani marba haddaad janno ku riyooto adoo galayo, haddana jannada lagaa manciyey, ogow qofkaas waa qof laga manciyey xajka iyo jihaadka labadaba in laga manciyey ayay tusaysaa. Riyada afraad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo albaab jannadoo ka xiran riyo ku arko, waxaa ogaataa qofkaas fasiraadda riyadaas waxay noqonaysaa qof labadiisa waarid mid uu dhimanayo. Marba haddaa aragtid albaab albaabada jannada ka mid a asagoo kaa xiran yahay, waxaa ogaataa waalidiintaada labadii ku dhasho mid ka mid ah ayaa kaa baxayo, dhimanayo. Sidaasoo kale walaalayaal, riyada shanaad waxay leedahay qofkii ku riyoodo laba albaab oo jannada ka mida oo ka xiran, yacni albaabada jannada laba ka mida qofkii uu ku riyo ayadoo ay ka xiran tahay, waxaad ogaataa labadaada waarid inay dhimanayaan. Marba haddaa ku riyooto laba janno, sideedda janno, yacni sideedda albaab oo jannada laba ka mid oo kaa xiran haddaa aragtid, waxaad ogaataa labadaada waarid inay dhimanayaan. Kale walaalayaal, riyada lixaad waxay leedahay qofkii ku riyooda laba albaabada jannada ama albaab jannada kamida ama laba albaab jannada kamid asagoo laga xiray oo haddana loo fureen riyo ku arko, waxaad ogaataa waalidiintaada inay ku caraysan yihiin. Marba haddaa ku riyootid albaabada janno albaabo kamid oo laga xiray oo haddana in laguu furo laguu diiday, waxaad ogaataa waalidiintaada inay kuu caraysan yihiin. Waxaa marba haddaa aragtid in lagaa xiray oo laguu diiday in laguu furo. Riyada kale walaalay waxay leedahay qofkii sidaas oo kale ku riyoodo ayadoo albaabada jannada loo furay qaar uu galayo, siduu rabo u galayo ama siduu doono u galayo oo wax ka mancinaya wax ka celinaya aysan jirin, waxaad ogaataa labadaada waarid inay raalli kaa yihiin. Marba albaabada jannada qaarkood ayagoo laguu furay oo ka geshid oo lagaa mancinayo oo laguu diidan haddaa aragtid riyada dhexdeeda, waxaad ogaataa in labadaada waarid ay raalli ku yihiin. Riyada kale waxay leedahay, walaalayaa, qofka kuriya asoo jannada galaya ama albaabada jannada galaya, waxaad ogaataa qofkaas adduunyada inuu ku jiraa farxad, uuna ku noolaanayo amni, labada daar, daarta qiyaama iyo daarta adduunyadaba, inuu labada daarood uu ku noolaanayo farxad iyo amni ayay tusaysaa. Marba haddaa aragtid adigoo albaabada jannada galaya ama jannada qaar albaabadooda kamid adoo galaya, marba janno galaya ku aragtid, waxaad ogaataa adduunyada farax inaad ku noolaanaysa, aakhirana sidoo kale farax.
Iyo amni labadaba. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyo asoo jannada la gelinayo, riyo ku arka asoo jannada la gelinayo, waxaad ogaataan qofkaas inuu soo dhowaado waqtigu dhimo laha. Marba haddaa aragti adigoo jannada lagu gelinayo oo jannada lagu dhex gelinayo, haddaa riyo ku aragti, waxaad ogaataa inuu soo dhowaado waqtiga ajashaada. Sidaasoo kale walaal, riyada tobanaad ugu dambeysa waxay leedahay qofkii ku arka riyo asagoo la dhahay jannada gal, asagana uusan geli karin jannada. Waxaa leeyahay jannada gal wariyaa, markaasuu geli karin, awood uu ku gala male. Waxay ku tusaysaa qofkaas riyada fasirkeeda inuu noqonayo qofkaas qof diinta ka tago, waa tarku diin. Marba haddaad aragto adoo lagu dhahay riyada dhexda war jannada gal, adi awoodaa ku gasho malid, macnaha jannada waxaa lagu gala waa acmaal. Marba haddaa riyo ku aragto adoo lagu dhahay war jannada gal, adigana aad markaas geli karin ama soco karin ama jannada dhex geli karin, wax kaa mancinayo kuu diidayo, waxa kaa mancinayana waa dunuubtaada, waxa jannada kuu diida inaad gashina waa camal la-aantaada. Saa darteed waxay tusaysaa fasirka riyada inuu qofkaas uu yahay qof diinta ka tegay. Sidaa darteed walaalayaal, 10-ka riyo halkaas ayay noogu dhammaatay. Baad umahadsantii walaalayaal, Ilaahni barakeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.